Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Aad iyo aad asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, aada inii soo dhaweyneynaa, waa ina jecelnahay. Ilaahay hayna jeclaado. Iyo share-ka iyo commentiga iyo dahayaa ayna ka aragno. Aadaa umahadsantiin intaasna.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin 100%. Horta waxaan idiin sheegaynaa, waxaan reaction baan bixinaynaa, falanqayn baan samaynaynaa. Waxaanu falanqaynaynaa gabar dhega waaweyn, dhega waaweyn, dhega waaweyn oo dhafara waaweyn, kowdhe, oo aad nala arki doontaan, kowdhe.
Waa nin soo xiirtay.
Horta gabadhu Maasha Allah, waa gabar qurux badan, laakiin Make up oo bera kula tagtay, make up oo bera kula duushay, make up oo lagu waa ilaah idankii.
Fiirin horta gabadha.
Waxaan ka yaabay gabar kasta markay make up marsato subag bay isku beddeshaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa subag saa u da-ayaa, dho dho dho.
Anigu kuma diidani inay subag ahaayeen oo labeen ahaayeen oo heedha.
Maxaa ii ag fadhida haddaanan subag ahayn?
Oo waxa may inay ahaayeen Laakiin hadda makeup baa nawaalay, tii soo marsataa tii kale ay u eg tahay.
Haddana?
Anigu kalaba garan waaye.
Dee odayaashaan wax kala garan, dhalinyaradu waa kala gartaan.
Bal hadda bal horta nala
Adu oday baa tahay, sidaa darteed odaynimadaa ku garan la'da.
Haye, bal nala daawada gabadhan. Qarka horiyo qarka dambiyo dhexdoo la qoray ayay indhuhu qabteen. Kaamarada quruxda badan waxaa ka duubay Kaskey. Horta gabadhu si kasta meel kasta waa ka dheelitiranta. Laakiin waa
Waa xabad lowsa.
Xabatulows. Wax kale dee ma oran karo, intaa u dhaafi maayo. Bal waxay tiraahdo gabadhu, hees bay qaadaysaa, laakiin heestaas waxay tahay aynu ogaano. Wow, heesta waa heestii Itaataabo, xusuustii waa Qamar Cabdullaahi Harawe. Allah!
Magac maskiin lagama ahan hay.
Riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaa ayay ka mid ahaan jirtay heestaas.
Guursan
Bal aynu daawano.
Adigu hadda yes, waa runtaa dee, anaa ku taageersan, waa ku taageersan anigu.
Caqli taama oday baa le, tala wacan nin weyn.
Maya, oo aqli taama oday ma lahan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Oday ma lahan dee caqli taama.
Caqli taama oday baa le, tala wacan nin weyn baa le.
May, tala wacan wiil baa labay tiri, tala wacan wiil baa labay tiri.
Tumashiyo raaxana.
Waxaas afkaagaa soo marinta. Laa ilaaha illa Allah, waa wax laga xishooda.
Taajir iyo nin maala see uga xishoodaa gabar iyadoo abay sheegaysaa ka xishoon weyday. Qamar Cabdullaahi Rawe waa ka xishoon weyday bay. See uga xishoodaa anigu? Maxaas ii keenta aniga?
Adigu markaa ku yiri maalin hore dab casar baa lagu dhahaa, been ma aha.
Dab casar saaxiib.
Asxaabay usoo qora Cimraan caaw laga bilaabo dab casar baa la dhahaa.
Iyo raaxana taajiriyo nin maalaale. Ninkii lacag haysta dee isagaa raaxaysta dee. Qof aan lacag haystan baa raaxaysta, ciduu ku baayo ku hoogayay balan balaybe, silic iyo rafaad baa dilayba kaasi.
Horta day reaction ba bixinina asxaabteen, waxaan rabnaa inaan wax yar oo hufan u sheegno. Adiguna si dab casar baa sa u dhexgelaysaa.
May, wacdal wacdal gabadhan tala wacan nin weyn baa tumashiyo raaxana taajiriyo nin maalaale haddii uusan Ilaahay aqoon. Hadda saas weeye, haddii uusan Ilaahay ka baqayn, lacagna haysto, tumashiyo raaxo waka caqli taama oday baa tala wacan nin weyn baa.
Hadda ma Waxaas waa khalad. Ma reerkii wax xun sheegi jiray naloo bixi maarta?
Maxaa naloogu sheegaya?
Dee naga dada.
Hees baan reaction ka bixin, saaxiibayaal, reaction baan bixinayna, annaga ma aha. Gabadhaan heesteedan ka sheekaynayna, bal waa sii daynayna waxay tiraahdo. Idheh dee xaajiga idheh.
Xaajigaa baa ayaanu ku dhihin orad naga tag, waa waalantahay.
Xaajiga idhe dee.
See ku dhahna xaajiga waa waalantahay.
Iyadaa tiri Xaajiga meeshaa wax kalaa ku jiray, keen lacagta baa ku jirtay. Yaa dhinaca ka taagan ma taqaanaa? Faynuus Sheekh Daahir, jilaaga weyn, aad baan u salaamaynaa. Khatar ah baa dhinaca ka taagan. Dhinaca kale tan yaa ka taagan ma taqaanaa? Allaha naxariistee Saado Cali Warsame. Okay.
Amiin.
Dadkii matelay in yar baa ka nool riwaayadaas.
Waxaas anigu ma dhegeysa, dhegaygu ma dhegeysanayaan.
Hada waxaas waa naruuro.
Hees hore way
Hees qaybta dambe baa barafa heesta, inta tan oo dhan waa yacyicood, weli ma bisla. Markay bahashu hadday bislaanaysaa, daawo.
Laakiin maxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadhan sa u wada Heestan isla waxaa qaaday Fanaaniintii hore mid kamid a qaaday.
Qamar Cabdullaahi Harawey.
Markii aan lagu fogaan gabadha.
Gabadhan heesta qaadi mayse, way canjilaysaa.
Caku adiga ilaa oo aan agtaada markaa adigu iga tagtid baan heesaya, inta ay ag taaganta maba heesi.
Dee maaha, dee maaha, dee Heestu siday ahayd makuu sheegaa?
Bismillah. Mixer baa lagu heesaya.
Maya.
Seebay ahayd heestu?
Heestu waxay ahayd
He.
Caqli taama oday baale, tala wacan nin weyn baale, tumashiyo raaxana tajiri saan bay ahayd. Wax kale ay hadda noqotay, anigu ma aqaan qaabkay u qaadayso, laakiin waxa soo socda baa ka daran malab. Xayii shii. Waxa soo socdaa ka daran. Sii daa.
Laa ilaaha illa Allah.
Iga wax waa sii daynaya, wacda laan sii daynaya suga. Waxa ka daran baa soo socda. Xaajiga keen lacagta iyo waa la iskala soo tegay. Tala wacan nin weyn baa le, keen lacagta waxa waa la iskala soo
Marka masaasa heestu ahaan jirta, Ilaahay ma kugu dharay.
Kaalay.
Waxaad ha dhihin
ina tumo. Naagtu waxay leedahay baan ka daba dhahayaa, anigu waxaan iri maaha. Kaalay.
May ka daade, nin weyn baa taa adigu de.
Waqti kama tegin weli. Yaa Ilaahay yaqaan say u tiri dee tani saa leedahay. Saasay tiri, kaalay ila tumo, waqti kaama tegin weli. Xasan Toob sidiisii.
Ana odayga baa iga waashay, qur-aan baa rabaa inaan soo saaro.
Ma waalan, ma waalan, ma waalan, laakiin wax saxaan ka sheekaynaa annaga, waa iska caadi. Inaa lilaahi wa inaa. Kaalay ila tumo, waqti kaama tegin weli. Heestaan Axmed Salebaan Bidow markaa samaynaysay, waa nool yahay wallaahi. Axmed Saleebaan Bidde abwaan weyn weeye. Markaa samaynaysay heestaan
Aniga afkii baa juuqday Afkii baa hee juuqda gabay.
dan buu ka lahaa, dan buu ka lahaa. Caqli taama oday baa leh, tala wacan nin weyn baa leh, tumashiyo raaxana taajir iyo nin maalaa leh. Soo soco bay tiri, keen lacagta xaajiga. Ma fahmaysaa? Hataa waxay tiri, kaalayoo ila tumo, wakti kaama tegin weli. Maxaa soo socdaa ka daran?
Waxa dambe.
Waxaa soo socdaa baa ka daran. Anigu waa ogahay heesta haddaa aragtee. Anigu waa taagnaa tiyaatarka milkii lagu Haddee naga daadeeyey marka haddaan dhegaysan jirnay waa taagnin, kama duwanayni.
Astaghfirullah. Waxaaba iigu daran Ya.
Oday waayeela waa ka dhex qoslay. Oday waayeela waa ka dhex qoslay.
Gabadha waxaan is iri oday lacag labay hashayo, heesta way kasoo go'day, sidaa darteed bay uga soo wiil yar baa guursaday, baa hore isku iri.
Qodha iyo xerada.
Wuu xumeeyey dabcan, oday waayeelaa guursaday oo hanti ku fangareeyey. Marka gabadhan odayaasha xaggooda
Gabar subaga weeye, laakiin
Ha fiirin de gabadha, anagu fiiri kumaana dhihine. Heesta reaction baa ka bixina, ma fiiri baan ku nihi, ma fiirin karti, labada indhood xir.
Haye waye.
Anaa mobilka qabanay hadda laga bilaabo, anaa daaraya. Maya de ma fiir maanta dhan intaa.
Heestaan kuu sharxayaa oo kuu fasirayaa, waa kuu sheeg sheegayaa, moogtahay? Ii kaadi.
Gabadha laakiin
Ii kaadi dee, anaa kuu sheeg sheegaya waxba anu gabadha fiirin.
Gabadhan waaba isla taqaanay umalaynaya.
Anaa kusii jeed Iga daa, hadha isma aqoonin. Anaa waa dhexdaas halkaa intaan mar damcay inaan kala hadlo, haddana waa iska daayay. Iga daa, ii dhib dee. Hadda iyadii soo fiirisay dee, maxay iga soo fiirisay marka iyadoo comment iyadoo ii qortay baan arkay, markaasaan isiri la hadal, haddana waa iska daayay.
Ma fiirin kartid laakiin.
Adaan kaa
War gabadhaas kuma soo raadsana, afkaa ka jeeda, gabar sharaf la weeye. Ha fiirin laakiin.
Sharaf iyo anuu Sharafteeda isu Dee iyada qoslayso noo jeeda, maxaan fiirinaa?
Ha fiirin laakiin. Ha fiirin. De ha fiirin dee adiga horta heesta reaction ka bixin. Laakiin Qamar maxaa ka khaldanaa markaysan qaadisay, ma la weydiin?
Qamar Cabdullahi Rawe.
Ha.
Ruwaayad bay heesta ku jirtay.
Hadda ha ku jirto.
Macnay lahayd, ulajeed bay lahayd heestu. Marka sidan loo soo qaato waa foolxumo, laakiin heestu waxay ahayd wacyigelin. Waxaa matelaysay heesta Riwaayadda waxaa matelayay fanaaniin badan oo qaybina dhimatay, qaybina nooshahay.
Riwaayadda.
Allah u naxariistee.
Intii dhimatay.
Inta kuubaa ka mid ahaa. Odaygan wuu ku tabay xaajiga xaxaxaxada qosolka ay sheegayaan. Allah u naxariistee, Salaad Bullow Barakow nin la yidhaahdaa qoslayay.
Asagu ninkaan riwaayadaha lagama maro, saas uu jiidaa.
Lagama maro. Hadda
Marka aragtid riwaayad buu daawan.
Riwaayadda anigu waktigii badan baan ku bixiyaa inaan riwaayadaha daawado. Marka Salaad Bullow Barakow ayaa maaragtay taagnaa meesha lagu qaadayay. Allah u naxariistee, wuu dhintay. Waxa kale oo dhintay oo meesha taagnaa ninka la yidhahdo Beer Dilaacshe.
Intii dhimatay oo dhan Allah
Intii dhimatay Allah u naxariistee. Saado Cali baa meesha taagnayd. Qaba waxaa meesha ku jiray oo kale Bacalwaan, fanaanka weyn ee Bacalwaan, Cabdi Cali Bacalwaan Iyo Hibo Nuura oo ahaa actarka iyo aktaradii riwaayadda. Ka horna booskaas waxaa ku jiri jiray Cabdinaasir Macalin Siciid.
Bas dadku uma baahna ilaa waxaas oo dhan bartid YouTube-ka ka raadsanayaan heesta noo daran ku.
Okay, maya, waxaan anigu ogahay heesta lafaheeda iyo cadcad baan garanaya. Shilin shilin baan u garanayaa dee, moogtahay. Marka heesta haddii sidan loo soo bandhigo way fool xun tahay.
100 jir dadka u malaynayaan dadka.
Yes, 100 baan jiraa iyo bar. Maalin dhood bay soo qoraan.
Ilaahay waji.
Kuwa functioninka ma ogid, warqad baa la soo diray. Wallahi waxaa la yidhi buquunka waxa gaaraysaa, anaa naxay, waa isku naxay. Waayeelka waxa gaaraysaa kulaha 2050-ka, waa isku naxay. Waxaan idhi yaa 2050 halkana iisoo dhiga, mar baan carari lahaaba. Laa ilaaha.
Marka waa ismoodsiis hadda ilaa waayeel noqotay.
Waaba naxay wallahi. Acuudu billahi min shaitaan, waa waalan yihiin. Okay, gabadhaani waa gabadha xijaabka soo haystay miyaa horta?
May, wax xijaab kuma soo haysa gabadha. Hadda ugu horeysa umalaya anigu horta gabadha hadda kahor ma arag oo ma garanayo dee, Ilaahay baa runta igu jecel. Marka gabadhaan hadda waxaan leenahay
Heesta horta waa ku rafatay gabar yahay. Heesta horta gabar yahay waa ku rafatay.
Goorma qof adoo amaanaya ku arkaya.
Waa si qurux badan tahay gabadhaan, laakiin waa gabar qurux badan.
Qamar waa u egtaa, laakiin gabadha waa lagu soo socaa.
Laa ilaaha illa Qamar Cabdullaahi Rawi.
Ha.
Laa ilaha illa Qamar waxay ahayd xural cayn aduunu, xural cayntii aakhiro, dunida qayb laga keenay wey. Ma Qamar bay gaari kartaa gabadhan tuuraha leh?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Fiiri gabadhaani, gabar qurux badan weeye, waa qalanjo adduun. Laba tuurooda hore iyo laba tuurooda dambay leedahay.
Tuur alle ku geli ma dhahna horta maxaa?
Naga daa habaarka, waa leedahay.
Maalmo dhow jirgaamaa ku weysa Cimraan joog.
Buuraha.
Joog.
Buuray leedahay, buuro, laba buurood ba. Asxaabta iyada qiimaha
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Asxaabta intaadan maxay ahayd salaamin, wax yar baa kuu sheegaya. Anigii adiga baan ku haysku kaydin, waa kuu sheega aniga. Naag dam adoo hees dambe dhahaya reaction baa ka bixinayaa, ilama imaan karta gabar cad. Haddaba waa kuu sheegay. Asxaabay, Rabadaan baa soo dhow, waa intaasna waa kaftan iyo qaraaxo. Ilaahay Rabadaanka nabada nagu gaarsiiyo. Rabadaankaa isku diyaarinaynaa mar dhow, heesuhu waa mamnuuc insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leenahay qaraaxada iyo qosolka nala qaybsada. Idinkan waxaan idin rajeynaa idinkoo sariirihiina fadhiyo oo aan dhibtoon editing gelin oo maxay ahayd waxba duubin oo hawl ina gelin, inaad si fiican u fiirsataan idinkoo sariirihiina jiifa. Okay, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.